Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashiin Bishaaro Channel. Haddaa nagu cusub tahay, please channelka subscribe, like and share. Haddaa hore noola joogtana, aada iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Meel kastoo aad joogtaan waxaa idinku duceynayaa caafimaad iyo cimri dheer, insha Allah. Inta xanuunsana Ilaahay xanuunkaa ka qaado, inta caafimaadka qabtana Allah u ziyaadiyo. Intaas ka bacdi, asxaabteyda, maanta meeshan waxaan ka leeyahay Sihaam Tahliil hambalyo, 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 walaashii macaan. Marna gabadheyda oon, maxaan ku dhahdaye, habaryarta u ahay, marna eedada u ahay, hambali ayaan ku leeyahay Sihaamey, Mrs 1 Million, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidoo kaleete Farxiya Boss Lady ayaan u hambalyanaya ayadana oo walaasheed qaaliya garab taagan. Thank you ayaan leeyahay. Marka intaas uga baxo, asxaabteeda qaali.
Dumar dhan bes waan gacanaan ii taagay, wallaahi billahi tallahi, bes waan tii xitaa lilaahi oo walaalnimo xitaa asalaamu calaykum ii dhahdo marka qaadaa salaanta billaah. Dhagarta dumarka shaydaana gacan u taagay, walaa wax kale iska taagay, diintaa qabtay xitaa dumar. Walaa raggiis ilaaliyaniyo, weliba kuwa xaaslayaasha is ilaaliya. Ilaahay ku dhaarshe, caan ah waa ma ahaanin, xataa caan haddaan ahayn is ilaaliniyo. Midda hoos janjarada isku aragtiin oo asalaamu calaykum ku dhahdo, saan dheh, weji dhan qari orood faka adi kabaha bixi ilaa iyo Baydhabo sii carar, ha soo jeesan xitaa salaanteeda xitaa ha qaadin, ayadoo waajibta salaan in la qaado. Wacalaykum salaamaa dheh, dhac bes, fidna gurigaaga xaaskaaga lagu diray.
Qaarkoodna su-aalahan way soo weydiiyeen, waxay leedahay, ma saddex gabdhood baad leedahay mise laba gabdhood? Anigu waxaan dhalay laba gabdhood. Biologically waxaan dhalay laba gabdhood, inantayda weyn Cawo la yidhaahdo iyo inantayda ugu yar ee Alice la yidhahdo, 2da sano jirta. Ninkayguna dee inantaa yar baby diet baanu isla dhalnay, aanu hadda wada joogno. Ta kalena aabaheed waa qoorgaab. Okay, inan yaroo kaloo dhexabaa jirta oo caddaana ood aragteen oo aanu korsanay, oon idiin sheegay inaanu korsanay. Marka waxaa dhacay inantaa aanu korsanay, eeg, scenaariyadana dhinacyo badan bay leedahay, inaad ka eegtaan baan rabaa dhinac walba. Ninkaygu markay 8 bilood jirtay ayay soo qaateen isaga iyo saaxiibadii aniga iga horreysay, saaxiibad buu lahaa. Okay, isaga iyo girlfriendkiisii waxay soo qaateen inantaa yar, waayo waalidkeed waxay isticmaalayeen maandoori, maxaa la yidhahdaa, maandooriyayaasha ayay isticmaali jireen. Dowladdaa kasoo qaaday, waxaa loo keenay ninkayga iyo girlfriendkiisi oo xilligaa wada joogeen. Isaga iyo girlfriendkiisi way kala tageen. Markay kala tageen, inantii yarid isagay ku hadhay. Okay, maxkamad baa lagu jiray muddo yar. Kabacdina markii 2 sannadood jirtay anigaa nolosheeda kusoo biiray, maadaama wiilkan aanu isjeclaanay oo aanu isguursanay, anaa nolosha ilmahan kusoo biiray 2 sannadood ilaa intay ka weynaanaysay oo hadda noqonayso 10 jir April. Nolosheeda anaa ku jiray, hooyayan u ahay inantaydii weeyaan. Dhibaatada meesha ka dhacday baa waxay tahay markaa hooyadeedii aabaheed waxaa loo diray meesha oo maaragtay layskaga daayay daroogada. Way dadaaleen, shaqay heleen, way shaqaysteen, waxbay qabsadeen. Maxaa la dhahdayay, daroogadii 2 sannadood way iska daayeen. 2 sannadood waa clear. Maxaa la dhahdayay, shaqana way heleen oo isagii aabihina shaqo helay, iyadina shaqay heshay. Hooyadii guri bay galeen, qol bay u diyaariyeen ilmihii, calishan nidaamkii ilmaha way sameen. Markay sameen, warqad ordaysaa noo timida jag. Waalidkani waxyaalihii ay dowladdu ka rabtay way sameeyeen, inantoodii bay diyaar u yihiin. Okay, inantoodii bay rabaan. Waxaan doonaya markaa inaad dhinac ka eegtaan inantani aniga inantaydii bay ahayd intaasoo sannadood, ilmahaygi weeyaan, waan jecelahay, connection baan la leeyahay. Iyaga laftirkoodana waa bini aadan noloshu ka xumaatay, iminkana noloshii u hagaagtay oo doonayaan ilmahoodii inay korsadaan, ilmahoodii dee rabaan, ila waa ilmahoodii iyagaa dhalay. Okay, intaasoo sannadoodna way ka maqnaayeen, nolosha ayaa meel daadejisay, laakiin way soo kaceen, way dadaaleen, maxkamaddu wixii ay ka rabto dhan way sameeyeen, lawyer bay qabsadeen. Okay, warqad baa naloo soo diray, waxaa la yidhi, ma ogolaanaysaan inay hal maalin ilmaha la kulmaan, qof halka dowladda ka socdaana uu ilmaha la ilaaliyo oo ay maalinta arkaan? Aniga taasi way, haddii aad diidaanna lawyer baad qabsanaysaan baa layidhi idinkuna, annaguna inaan lawyer qabsano oon maxkamad la istaagna reer. Hooyo, hooyada iyo aabaha biology way ogtahay inaanan like basically aanan dhalin dhalin, laakiin waxay ogtahay inaan hooyadeed ahay. Marka waxaan ku yidhi, ma doonaysaa inaad la kulanto? Inantaydu hoos bay eegtay, calashan waxay ka yara baqanaysay fikirkan anigu ka qaadanayo hadday tirahdo waan la kulmaya iyo fikirka uu aabaheed ka qaadanayo. Okay, hoos bay yara eegtay and then waxay tiri, Ma doonaysaa inaad la kulantaan ku yiri, moogtahay. Laba jeer baan ku yaraa celiyay. Markaa waxaan rajaynayay markaa maadaaman anigu korsaday, jacayl badan aan siiyey inantayda Cawiya, iyada weligay ma kala duwin, calashaan muxubo aada u fara badan oo qalbigayga ka timid baan siiyey. Xumadu markay ku dhacday baan habeenkii lasoo magarasa lasoo jeedayey. Dariiqa markana lagu arko dadku waxay dhahdaan mar walba, "Ma adaa dhalay? Ma adaa dhalay? Iskuma eekidiin." Laakiin mar walba waan difaacay, waxaan lahaa, "Anaa dhalay, waa inantaydii." 10 jir Abriil bay noqonaysaa. Marka waxaan ka filanayay markaa inay intaan jacayl u qabo iyada in la egina iyaduna aniga ii qabto, oo markaan ku yidhahda, "Ma doonaysaa dadka aan kusoo korsanin de calashaan inaad la kulanto?" Anoo fikirkayga diidan, ma garanaysaa, inaan ku daro fikirkayga, ma raba inaan fikirkeeda ku dhex rido. Waxaan ku yidhi markaa, "Ma doonaysaa inaad la kulanto?" Hoos bay eegtay, way oyday. Taasi markaa kelmaddaasi waxay ka dhigan tahay waan rabaa inaan la kulmo. Marka waxaan ku yidhi, "Okay, waad la kulmaysaa." And then way tagtay. Markay tagtay, waad fahmi karaysaa waalid aan ilmahoodii muddadaasoo dhan arag, waalid aan ilmahoodii muddadaasoo dhan arag.
Asmo, fadlan bilaxsaanig saa iisoo caynaysid dadka commentiga ha idhahaan Rayaan damiir malahan miya? Haddaa mar dambe isoo caysid waa oo aqli leedahayba oo isoo caysid, saa iisoo caynaysid dhagaha fartaa la gashto, waayo aniga dagaal diyaar muu ihi meeshaas ku nafis, maadaama aan barxadda soo istaagi karin. Taaniyin baa Nairobi rajaak leeyahay, ma inaad timaha ilaa madaxa i tuntaa rabtaa? Joog adi, dagaal dhan diyaar muu ihi. Ya ninkan ay sheegaysid rashka boy waa la shukaansada aa leedahayna, aniga naagaha nimanka maka shukaansan jirin, laakiinse waxaa sameey jira wax la dhaho international ruufiyaanimo. Waxaana ku sameeyey saddex gabdhood oo caano ah, ma shukaansan nimankooda. Like a brother, ma aragtay, he is my brother camal, yeah, he is my brother. Xilli qaldana guryahooda ka wadi jiray, he is my brother, yeah, halahaasna isku darbis international ruufiyaanimo ma taabasa baaha. Naaga inta iga badis ninkeyga waxay ahayd saaxiib ahaayeen, kaas ma isshukaansanayen. Gabadhaas da caan caan dhalay waa way isguursadeen ninkaas, kadibna hal sana isqabeen, way kala tageen. Hal sana isqabeen yaa 7 bilood maydin dhihin xabsi weyn hagu haadina. Waxaa dhacday marka hal sana isqabeen, intay hal sana isguursan ka hor waxaa dhacday intay isshukaansanayeen. Waxaa sameynano ani iyada guri isla degnin. Ah, ninkeyga naagaha salaanta kama qaado, ninkeyga naagaha ma fiirsho, ninkeyga ay iga badis aabbahaa waswar. Ninkan laguma kalsoonaa kara, waa nin bini aadana. Abaay macaaney, saa dhan ha isku wada siin, waa celi waayo qofti. Haa, waa iga masirsan tahay Rayaan Bajaaj, nolosheeda ka xun tahay. Wuuf a ii bilowda boodbood ar aniga yaa ii muslin eh, war walaalay ninkaa ma rabo. Markii dambo yah intaan qayrooda waxaan isdhaha naagtan inaa ninka ka qaadi karto. Way ismahadisa, quruxleeya ah wallaahi inaa xataa aniga ninka i arko unaa kala damceyn. Okay, anaa dhiigarka kugu kicinaya le dhahay. Anigii iyo asagoo habeen iska fadhina meel ee noo imaato dhangalaasyaa laga kiciyo, hilo waa la watay bis waa fiiriyey. Aniga adduunyada Ilaahay wax laygula dhiga adduunka u jeclahay, anoo bixi rabo waayaa oo ninkaas rabin. Haddii Xaliimo ku arko ninka anoo rabinaaba la joogaaba. Axmedkan loofaaba ku hayba. Waxaa dhacda marka gabadhii inay iswaawaasho, shibaa ka dhahaya wiilkan xiriirka ma rabo. Gabadhaane emotional damage ay ugu samaysa sax inaa aarsan urkaa bartiisa ku jiraa walaa inaan ninkaa harin. Ninkii naagta ninkii lee u tegay, raala ahaa waa dhahay, fareensaa nahay, dad walaalaa nahay, wax walbo waxaa ka qiimo badan walaaltinimada. Waxaa waaye free yaa loo qoraya, free dhaga hadal. Haa, free dhaga hadal waa, laakiin qof magaciisa ay u sheegina. Waxaa dhacday marka gabadhii iyo wiilkii inaa ka dhex shaqeeyaba. Gabadha waxaa uga dhigaa inuu wiilkan xiriir igala dhexeeyo, wiilkan waxaa iskala dhigaa walaashiis. Ma fahmeysaa? Gabadha wiilku wuxuu ugu sheekeeyey walaashay waa Rayaan. Mobilkiisaa qaatay, my queen Rayaan leba isku qoraban. Waa soo muskooliya inta iyada u dhiibo.
My queen Rayan. Haa, magacaan ma igu qorta hebel, ka bedel. Bismillah, walaashiis lay ahay alla isku qoraya. Naagtaasi hiidka inaa gaarsiiya iska jeclaa jiray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maalintii dambe waxaa ka keenay, yah, waxaa ka keenay Rayaa, abaay macaan, iska kee cafi adiga, ninkaa mar le idaaya. Markaasaa dhahay, hadda ma imaqlay ahaa, ninkaaga waxba ma igala dhexeynin, ninkaa cisho. Okay abuu, adigana naagtan hayso intaa isku.